Subaxa wanaagsan kulligiin, adduunka dhan meel walbaa joogtiin. Waxaa idin leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada asxaabta. Mar hore markaa arka maaragtay waxa laysoo qoro waa iska qoslaa, mugta qoslaan baxa. Wiil Axmed waxaa la yidhaaho Cabdi Axmed, waa maasanta, aadaa maasanta yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma rabo inaan faahfaahiyo, inaan sii gala ma rabo. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa waxaan ku soconno waa ogtihiin, ilmaha autismka qabo dhibaataday qabaan, hooyooyinka dhibkay qabaan. Haddana dhibkooda haddaa ay sheegtaan aa ku caynaysiin oo dhehaysiin heblaayada cunuga xanuunsan laheyd, heblaayo cunugiyaa saan ka naqday, heblaayo cunugiyaa duurka ka galay, heblaayo iyadoo magac leh magaci aana loogu yeeraynin oo la dhahayn heblaay hebel amba heblaay hebel siba loo aqoonin oo lala fahmaynin. 100%na Soomaali caan waxaan ku nahnay inaan ugu magac darno hooyada barbaleenka dadka soo gaaray, amba ahayn sheeko laysla yaqaano macnaha ah heblaaya halqabsigeeda ah. Haddii wax kale la waayo, halqabsigeeda amba tolkeeda amba dadkeeda. Waxaana keenayo aan dhihi karaa horta wadamada shisheeyo oo la dhahayn heer hebel hebel aanan la dhahaynin, oo qoftii meesha aan ku baratay cuseebkan aan meeshaan ku aragta le ay tahay, aana hore u aqoonin, aqoon aana hore dheer aana u lahayn, aana qays in lagu magac daro, ama ninkii oo la yaqiino caanka ahay lagu magac daro, amba cunugii Ilaahay xanuunka uu keeno kale lagu wax daro, amba iima sheegtidu hooyo iska maskiinahoo Ilaahay nooma keenay ilmo laga qaato loogu magac daro. Dhibaatadaasoo dhan xaggee laga helaa? Soomaalida. Soomaalida waa dad iyuka iska dhibaataysan, ayakana dadka dhibaateeyaan, ayaka dhexdooda is dhibaateeyaan, dad kalema dhibaatey karaan, meel kalena aadima karaan. Maaqa heeruga inuu iskuulka yahatay ma ogi, waase ku celi doonaa. Wuxuu ahaadaba waa arkaa. Maraha qodood waxaa laga soo wacaa iskoolka, masala lagu soo diraa, waa layska soo kaawacaa information amba aqbaar. Ilaahay aqbaar xun nooma soo joojiyo. Hooyooyinka waxay kalay caan ku yihiin ilmaha markay iskoolka jiraan ma nastaan mana hurdaan. Anaa ka kow ah intay ilmaha iskoolka jiraan. Hadda waaba roonahaba, nawaa duqooba umaleeya yaa iyo maasha Allah, ilmayaa xoogay kuu rooroonay isdhahaya ma ogi. Saasay tahane hadduu adooga joogo waxaan jeclahay in la jirsho, inaan ogaado, hubsho oo 15 kale aan ku celcelsho ilaa waryaa baxa ilmihi ilaaho. Hadduu adoogu jiraayna waaba barshintaa ii dheer, maasha Allah. Laakiin ilmaha iskoolka markay jiraan aada iyo aad lama hurdo mana la hergalo, taleefoonka lama dansho, 24 sac waa shidaya. Taleefoon damiyow iyo meel dheer aadow iyo magaalada geeskeeda aadaa iyo adoona qof haysanin, taas mamnuuc waaye, because markasta wax kastaa dhici karaan. Beledkan layskuma hadlaya, adoo isdhehaysid meeshaana kasoo laabanay ama jidka la xiri karaa. War iyo dhammaantiis yaa war idinku daalin. Sheeko kale inaan gala ma rabi, mawduuceyga inaan ka baxa ma rabo. Waxaa tusaale le idin siinaa wax le waxa waaye badana waa soo aragtay. Waxaa idin sheegaa inaa soo aragteen aan filaa. Ilmaha saabsanaashada ilmaha ku saabsan yihiin, haddii lagu yiraaho waa lagu wareysaa, ha cabsoonin, weligaa ha cabsanin. Hadda waxaan idin hayaa aqbaar kale, laakiin hadda idin sheegayay cabsida joojiya. Hadday ku tiraa naagta waa ku imaanaa, haddiiba adiga maalinkaas amba lagu soo waco ambaa dareentid jawigaa ku jiri jirta jawi ka dugan aad dareentid, wixii guriga yaal tuur qashin ah.
Faranjeerka wixii qashin uu ku jiro tuur, jikada nadiifi, faranjeerka nadiifi, alaab dhacdayaa lagu arkin, wax meesha waxaa yaa la arkin, ilmiyoo sariirtooda u taagan, gurigoo iska normala, naftoo iska degan tahay. Ka dhig wixii jawi degan, adigana jawi degan, xaqaadana cisho, xaqaadana cisho. Ha iswaalin, ha cabsanin. Haddii su-aal lagu weydiiyo, su-aashaa sheegaysana ewl ha kuu diyaarsanaato. Midaa hadda iska tiray amba waraa hadda iska dhahday, warka waa lagaa qoraa. Number 1, waxaa lagaa duubi karaa cod. Labo, adiga cod ma duubi kartid, sharciga xaq maya. Haddaa cod duubtana jeelka ku hursan. Cod iyo duubtid soomba dhigi kartid, markaatine ma kuu naqanayo, because dadkan waa dad isku tashteen, technologydana way la socdaan, way soo barteen. Dadkan training ay sameeyaan. Technologydan tirada badan haddii macnla lacala qofta ayna duubto, ay meeshi keento ambeen waxayso, waxaa lagu leeyahay duubi ma kartid, maba duubi kartid ba aslanba. Laakiin ayaga waa duuba karaan, ayaga waxay duuba karaan. Adaa dacwo lagaa yahay, adaa duuliyaa lagugu yahay, adaa naftaada loo socdaa. Cabsida faraha badanna dadka way ka shakiyaan. Waxay isleeyihiin markaa cabsatid adiga xag Ilaahay haddaa ka cabsatid hatee oo jaraysid, micnaha isku timaadid oo aad aa u jaraysid, waxay isleeyihiin waxbay ogtay qariyeysaa. Yaa almaa wax qariyo waay, ma runaa, ma beenaa? Maya, daacad allow inaa iska taa laga yaabaa. Ilmahane subax kasta waa la wareystaa, taas anaa kaa hubo. Subax kasto iskoolka markay tagaan, waxay cuneen, goorkay seexdeen, goorkay ciyaareen, hooyo waxay suubisay, aabbo wuxuu suubiyey, hooyamahii aaday, sidaa usoo adeegato. Adi lagulama socdaa le, laakiin waa lagula socdaa. Yaa ku waardi bixiyo waaye. Waxaa la yiri cadowgaada saaxiibkaa uu saaxiib leeyahay, meel dheer kaama jiro. Marka hadda ka hor waxaa dhacday hoteelaan joogi jira. Horta Soomaalida aniga waxay isku dhibaataysa ma fahmin, ilaa hadda waa fahmi la-ah. Shaydaan maan i yimid, markaasuu ul iyo qaato, suu ii raacdaysaa, ii raacdaysaa, ii raacdaysaa, ii raacdaysaa, wuxuu ugu tuuray inaan shaydaanta ma diiday, shaydaan leetahay. Wuxuu ugu tuuray meesha naagaha lagu hayo. Meesha naagaha lagu haayo sharciguu leeyahay. Dad waxaa jira fiican oo caddaan eh oo rabaan inaad noloshaada hore usii wadato. 100%. Hoteel madow jooga hadaa aragto, iskaga tag. Ani Hindi hoteelay joogtana waa lay sheegay. Dad waxaa maqla hatee leesla hadli ma kara la yidhi, laakiin ununku waxaa ahayn dad sharci leh. Albaabka markaan kasoo galo horta waa lay ajaray. Dadkii soo ajar horta cafiga yihiin, laakiin shaydaanka isoo bursaday ee bartaas i keenay ayay isugu is weli waa ku xeeriha. Laakiin Xaliimaa meeshan socota marka lagu yiraaho, meesha ku xanuunta waa taqaanaa. Weli stiil shaydaan uma hirin, meel lagu quraanshay manaan waxaan ku dhahay wax doonta sameeyey, weli waa soo taagantaha. Laakiin shaydaanu dhagtaa wax ku sheegto tii ogaataa la yidhaahaa. Shaydaanow, wejigaada runta intaan soo saara haddaa i dhaafin, iska kay dhaaf. Waa horo anoo indhaha ka xiran axbad qaadi weyse, waa tagay, waan tagay. Hadda maasha Allah, waxa dhamaamaha uu soo fadhiistane dulmigaa ka kooga yaa nabi baabah ma jirto.
Wax layska indha tira ma jiraan. Shaydaanow, wax layska dhaga tiro maba jiraanba. Iska jir, afaariga ka bax. Haddaa afaariga soo gashan, sida Qur-aanka dadka lagu gubo aan kugu gubaa, wejigaa runtaa banaanka soo dhiga. Waxaa dhanoo samaysa shaydaanow, ummadda dhanaa soo gubtay oo reality ah aan haayo. Saa u jareeyo weyse waa ku ogaa. Jooji. Shaydaankaasaa iga bursaday oo wuxuu ugu riday meel hotel ah. Shaydaanka wuxuu sameeyey marka 70 jir haddaa ahayn, maxaa una nafsay dheheen waqti. Waxaa yidhi 70 jirka waa ogolahay, neefsashada cadiinta ay keenaysa iyooda balla waa ina asxaabtee. Markaasaa waxaa leegahay naag Jamaican iyo naag cadaan oo ka hooseyso. Naagta Jamaicaanka, Jamaican ilaahay kuma dhiibo. Naagta Jamaicaanka waa naag yar, saan qiyaasay naag yar. Hadday kor u booddo markaas waa yaraay, ama waa ila ficeed ama waa yarayga weyneed, laakiin naag cilmi soo bartoo shaydaan shaydaan ah aligii. Mar allaala markaa meesha arka, horta waa argagaxay. Waxa waaye god haddaa ku dhacdo siyaa aga baxda inaa samaysata waaye, laakiin haddaa cararto waa lagaa raay. Waxaa dhacda marka Ilaahan bari, Ilaahan bari, Ilaahan bari, Ilaahay ugu soo gaar labadeeda dhinac. Waxaan rabay keegi iga maqnaay hata inaan sheego labadeedii aan ku dhag. Waxaa gashay walba labadan dil. Waxaa gashay naa waa fikri. Waxaa is iri badaa ku dhacda kow dheh. Haddaa hadda tiriyaa hal kalayaa maqan, inay halkana ku darsadaan, labadana hore ugu darsadaan aaba laga yaabaa. Naayaa halnaas horta halka waa sheegay, laakiin hool ma gelin, hool ma gelin. Hool markaan gelin lahay wixii lay dhihi lahaay ma ogi. Markaasaa waxaas haddaan soo xasuusto, haddaan soo xasuusto waa iska qoslaa. Haddaan soo xasuusto yaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacda, aniga waxaan ku iri mar horta aamaa soo istaaga. Waxaa ira waa cabsada, nafteyda u baqay. Qof waxaana waa ahay aad u dhaga furanna waa ahay. Ilmaa la qaataana waa igu xirantaha. Ilmaha marka in loo soo ordo daf la siistaa umalaya, laakiin maraha qodood ilmaha in loo soo ordaa daf la siistaa, taas reality waay. Iyadoo riisin la-aan ah ilmaha in loo soo cararaa la qaataa. Ilaahay nagu masalado, Ilaahay nagu masalado. Marka naagti waxay bilowday inay idaba gasho. Maalin kasta waa idaba gashaa, maalin kasta meeshaan roogsado way roogsataa, way idaba gashaa. Dadka guriga joogana way iga adeejisaa. Ma fadhiisano, hal baaquliyaa badar ku cunnaa. Shaydaanka meeshaas galshaas iga daran. Ilaahay inkaar kugu rid, ma nasatid, Ilaahay aan kaaga baryay. Hal baaquliyaan badar ku cunnaa, hal digsiyaan ku karsanaa. Waxaan ku dhahay qolkeynaan dhex galnaa, TV ma fiirsano. Sharciga laguma yaqaano, beledka waa lagu cusub yahay, ruleka lama yaqaano, xaquuqda iyo xaqaan leenaha ma naqaano. Waxaan ogahay in ilma la qaato yaa si laysku difaacana ma aqaan. Habeenkii iigu horreysay, habeenkii ku xiga, waxaa dhacda inuu wiilkay jaranjarta kasoo dhacay, gow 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 gow, uu dhulka socod ku yimid. Maxaa is dhah? Waxaa is cunugaada waa jajabay. Maxaa ku hadlay? Maxaa sheegtaa? Cunugayga markaa soo qabta Oo inuu caafimaad qabaan arag aan soo xambaaray, maasha Allah, wala weynaada, aan soo xambaaray oo inuu caafimaad qabiyo oo nabadiisa yahay arkay. Horta qalbiga alxamdulillah shukraan ku ceshto. Habeen kastana daaqadaan taagnaa jira, Ilaahan baryaa. Waxaa taas iiga daran, taas waxaa iiga daran, waxaa lay keenaa laba jawaan oo dhar ah oo hal uraay ku jiro oo hal carfaay ku jiro. Laba jawaana lay keenaa. Kaaga daran dhibaatada i haysato, dhihi maayo dharkaan ma rabin, waana kaa ibtila arag sida qof masaakiinahoo 20 cunug haysata camal. Meel cilmay ka keeneen maaqa, dhar cusubna ma ah. Bacda qashinka, bacda qashinka waay yaa oo hadda dharkaanoo nacayoo kale, dharka qashinka, bacda qashinka oo buuxdaa laga keenaa. Anigana waxaan sameeyaa mataqaanaa, mar allaalo markay baxaan aan inya qaado iyadoo bacdiisa ku jirto, marnaba ma dhowaayaa. Aan waxaan yeelaa qashinka, caaga qashinka banaanka yaal waa taqaaniin, aan iya ka baxsho kuwa koreeya qashinkaa bixina, qashinkaa iya baxsho, aan dharka bacda hoos qashinka u siihaa, aanse qashinka kormariyaa. Tuug tuug kala mataqaanaa. Maalin kasta waxaa laleeyahay adduunka meesha ugu fiicnaa lagu geeyaa. Sheekaa idin hayaa, aniga meeshaas dhan iguma socoto. Alla waxaa kugu socon, alla qofaa war kugu socon ilaa ii kuu sheeg. Ruwaayadda meesha badda, meesha ilmaha lagu cayaarsiiyo, adduunka raaxada waa lagu raaxaynaa, laakiin waa lagu cadaaba. Inaa xanaaqo ambaa dad disho ambaa kadab yar aa samaysid. Yaa waxaa umaleeyaa kaliibka inuu ugu dheeraaday. Qeybta dambe